Dan baahiyihii markay eegtay iyo sida ninka professorka ahi ee Hebel Xaaji uu u sharaxay, way ku qanacday Taiwan inay bixiso mashruuca noocaasi oo ay Somaliland siiso. Waxay u qoondaysay markaa lacag dhan 500 oo milyan. Haddaba eega, 500 oo milyan lacag dhan ayay u qorshaysay. Maxay haddaba lacagtii kusoo beegantay? Mashruucii wuxuu kusoo beegmay goor ay shacbigii Somaliland la wareegeen dad gaajaysan oo weelal maran site oo aan waxan Somaliland baa loogu talagalay iyo cidkaa idinku caawisayba garanaynin. Nimada beri aflagaadeeyey Liibaan Cadaale inuu ciidamada qaranka jabkoodii aada ugu farxay. Intan yarba ka xasaasisan, intan yar Soomaalida Jaamac Gaabuush iyo mashruuca Qool Caday 3.4 milyanka, intaa inay dadku fahmaan ayaa ka xasaasisan qarannimada waxa ku saabsan, waxa cabashooyinka dadweynaha iyo arrimaha noocaasa ku saabsan, waxa maxaa leedahay arrimaha noocaasa. Sababtu waa maxay? Arrintan cid Somalilandera oo badan oo ogi ma jirto. Dadka reer Somaliland waxba ma akhriyaan, website ma akhriyaan, meel kale ma akhriyaan. Lacagaha dalka soo gelaya iyo sida loo kala bahalaynaya iyo sida loo maamulayo iyo cidda gacanta loo gelinaya iyo waxaasoo dhan ma ogaadaan. So in dhalinyarada qaaqlayaasha ah ee bulsho badani ku xidhan tahay ay warkan dibadda soo dhigto, waxay samaynaysaa kacdoon dadweyne. Kacdoonka dadweynena wuxuu keenayaa in dadweynihii ay hadhow madaxdooda kula xisaabtami karaan: shilinkii ku soo galay xaggaad gelisi, maxaad ku qabata, ma waddo saxan buu maray mise waddo qaldan, maxaa faa'iidee ka soo baxay, oo dadkii ay wada fahmaan mashaariicda la boobayo ee meesha ku taalla. Tusaalaan idin siinaya: Somaliland mashaariicda ay siisay Taiwan waa waxa weeyaan waa half a billion. Hadda million maaha, waa half a billion dollar, waa 500 oo milyan oo dollar wey. 500-tii ee milyan ee dollar markii sidaa loo eegay, waxaa lagu sameeyey oo loo qeybiyey hab cadaalad darro ah. Habka cadaalad darrada ee loo qeybiyey waxay tahay: lama geynin hal mashruuc deegaan ay Samaroon leedahay, lama geynin hal mashruuc deegaan ay Habar Jecla leedahay, lama geynin hal mashruuc deegaan ay Habar Awal leedahay, lama geynin hal mashruuc deegaan ay maxaa leedahay reer kale oo Somaliland leeyahay. Laakiin guud ahaan xaggaa la geeyey? Guud ahaan waxaa la geeyey deegaanada Garxajis leeyahay. Waa guud ahaan, gebi ahaantiiba waa 500-tii ee milyan ee Taiwan kasoo baxaysay. Adaba lu fiirsada. Then 500-tii iyada oo dadkii Somaliland laba kala reebay oo Garxajis si gaara loogu xidhay, haddana isla Garxajis xoolihii si gaara uma wada gaadhayaane. Maxaa la sameeyey? Hal shaksi ayaa isagana lagu sii naasnuujiyo, la yidhi: waxaan oo dhan adaa ka mas-uula, adiga iyo NGO-gaaga ayaa mashaariicdan oo dhan adunbaa samaynaya. Banka Qool Caday 3 million, 3.4 million ku baxaya adaa ka mas-uula. Banka Aroori ee Burcaagteeda 4.3 million ku baxaya adaa ka mas-uula. Hargeysa Supply Water 20 milyan oo ku baxaya adaa ka mas-uula. Dad xoola loo dhaqayo, xoola dhaqis maaha, ganacsiya loo samaynayo oo 3000 oo qof ka badan oo magaalada Maydhleeda ku nool, dhammaantood adaa ka mas-uula. Hadda tay 200,000 oo shaqo abuur dad loo samaynayo oo iyaguna isla deegaanadaasa, dhammaantood adaa ka mas-uula. Lacagta tiradan leeg ee 500 oo milyan, 500 oo milyan, Jaamac Gaabusho adaa ka mas-uula. Den Liban Cadaala oo mikrofoonkiisa yaraa iska sita sida kan Ciise Riyoolo kale oo Facebookiisa yaraa u kala kacay wax iskaga soo qorqoraa, ayuu Jaamac Gaabusha 500 oo milyan qaatay. Wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo dadkii Garxajis, haddaba sheekada u fiirso, dadkii Garxajis, adigaa suuq haysto ay ku maqlayaane, kaalayo inaadeer 20,000-na waan kuu dhiibayaa. Dadkiina waxaad ku tidhaahdaa ninkan la shaqeeya, seerayaasha baneeya, xoolaha iyo waxaasaa lagu bahalaynayaa, meesha lacag baa ku baxaysa, intaas samee, 20,000-na qaado. Liban Cadaala markaa miyaan waalanahay buu yidhi. Anigu inaadeer anigu miyaan waalanahay? Shaqadan waa shaqadaadii, aday dowladdu ku siisay, Adiga qaatay waxan ora TV-ga la fadhiisa inaad ir TV-ga intaad fadhiisato dadka Somaliland ka dhaadhiciya, waxaad tahdaa saasuu mashruucu ku fiican yahay, saasuu ku fiican yahay. Wixiina maaha wax ummadda loo bandhigayo ee waa wax la qarinayo. Sababtu waa maxay? Jaamac Gaabuush hadduu iminka soo fadhiisto oo uu yidhaahdo 500 million, haddaba leega five hand war waa five, waa 500 oo milyan oo ka timid Taiwan ayaanu qaybinay, oo waxaanu u qaybinay Bagga Qool Caday Ciidagale, waxaanu u qaybinay Ood Weyne laba meelood, waxaanu u qaybinay Burco qaybta galbeed Habar Yoonis, waxaanu u qaybinay Maydh Habar Yoonis. Ummadii fadeexad baa dhacaysa. Samaroontii baa saa usoo eegaysa, odhanaysa: ma 500 oo milyan baa aan deegaanka iyaga xabad laga soo gelinayn? Maha Habar Jecedii baa soo eegaysa: ma deegaanka iyaga dhan baan 500 oo milyan xabad laga gelinayn? Haa. Habar Awashi baa saa usoo eegaysa: ma deegaanka iyaga dhan baa 500 oo milyan aan xabad laga gelinayn? Yaa Arabkii ka daran: war ma deegaanka iyaga 500 oo milyan oo baryo nooga timid dal kale ayaan xabadna laga siinayn? Ma dhibaankii baa soo kacaya: war ma 500 oo milyan oo ka yimi, maxaa la yidhaha, waddan shisheeye ayaan ilaa adeer keeryoonina looga bahalaynay? Laa ilaaha ila Allah. So baasha waxay ku qurux badan tahay in silent silent, qaab aamusan in arrinta loo maamulo ayay ku qurux badan tahay. So Liibaan Cadaala sir buu dibadda keena. Maadaama uu sir dibadda keenay, in la xidho waa xaq wey, waa xaq in la xidho, in la xidho waa xaq. Maaha waxa lagu haystaa, waan idin sheegay, maaha calanka Somaliland, maaha ciidanka Somaliland, maaha qarannimada Somaliland, maaha waxaan idinka wax weyn idinla tahay. Dadkiina shicibka meelahan jooga ayaa waxaa wax weyn idinla ah qof baa calanka aflagaadeeyey, qof baa ciidanka qaranka aflagaadeeyey, qofba. Laakiin waxaasoo kale dembi weyn kama aha Somaliland. Maxaa dembi weyn ka ah? Dembi weyn waxaa ka ah sir lacag lagu kala cunayay inaad dibadda dhigto, taasaa dembi weyn ah. Haa, fahma, fahma, taasaa dembi weyna. Sababtu waa maxay? Mashruucan u fiirso: 3000 oo shaqaale ah ama shaqo abuuris ayaa waxaa laga samaynayaa magaalada la yidhaahdo maxay ma Maydh. Mashruucan u fiirso, sug, mashruucan u fiirso, mashruucan u fiirso. One point maaha one, waa 13 million ayaa waxaa la gelinayaa systemkaas halkaa ku qoran, waa lacagta Taiwan. Mashruucan u fiirso, waa xoola dhaqistii. Waxan oo mashaariica waxaa loo xidhay ninka la yidhaahdo Ina Gaabuush. Mashruucan u fiirso, waa kan uu Liibaan ka hadlayo kale. Kanina waa Aroori, waa gobolka Togdheer, waa galbeedkiisa, waa xaafadda, waa banka ay degan yihiin Habar Yoonis. Hadaday so 500 oo milyan oo lacaga oo Taiwan ay tidhi dadkan madmadow ee Afrikaanka ah ee xidhiidhka nala yeeshay ee aan dowladda lahayn ee cidi aqoonsanayn ee cidi caawinin ee masaakiinta ah, walaalayaal, aan ku caawino, oo weliba lacagtaa waan idinku dabagelaynaa, ma aha inaan iska kiin siinay. Waxaan samaynaynaa programkan Taiwan Somaliland Development Program baan u bixinay. Website-kana waa lagala xidhiidhayaa. Dee dadka Somaliland ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, mana oga, ma oga. Lacagtii dhammayd oo 500 oo milyan ahayd waxaa gacanta laga saaray qunyar ina Jaamac Gaabush, waa Ciro in adeerkii Ruma. Bahasha maamul baa lagu yidhi. Ina Gaabuush wuu kala qaybiyey lacagtii, wuxuu u kala qaybiyey wixii caafimaad ku jiray. Wuxuu yidhi waxaa u baahan Muuse Ismaaciil. Muu odhanin Ciidagalaa u baahan, muu odhanin waxaa u baahan Ciise, muu odhan Samaroon baa u baahan, muu odhan hala kala qayb qaybiyo, waxba muu odhan. Wuxuu yidhi alleele Muuse Ismaaciil baa u baahan, Ceerigaabo geeya. Taas waa wixii caafimaad ahayd. Wixii shaqo abuur ahayd sidan u eegay, dabeete wuxuu yidhi ma shaqo abuur baa ku jira meesha? Haa. Dee wixii shaqo abuur ahaydna Garxajis qayb, saddex qaybood waxaa siisaan Habar Yoonis, laba qaybood oo Ood Weyna, qayb maxaa la yidhahdaa Burco agteeda ah, hal qayb oo maxaa la yidhahdaa Arooriya. Hadaday wixii fishing iyo maxaa la kalluumaysi iyo warshado yaryar iyo waxa ku saabsanna inaad waxaad gelisaan buu yidhi. Hadaday dee Maydh geliya iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care, sida caadiga. So ummadii Somaliland haddii banaanka sida Liibaan Cadaala uu sheegayo ku doodayo, haddii Jaamac Gaabuush uu banaanka soo fadhiisto oo TV-ga la soo fadhiisto mashruucan, Faashil baa dhacaya iyo fadeexad. Dowladda dadku hal mar bay inqilaabayaan, way qaylinayaan. Somaliland dambe iyo Ciro cid aaminaysaana ma jirto, nefa. Sababtu tahay intana fadeexad ku noqonaysa. Soo Liban Cadaala gar buu leeyahay. Liban Cadaala wuxuu leeyahay imay qancinin sida walaal arrintan musuq maasuq ee lagugu dhiibay sidaad u maamulaysaa, imay qancin. Sidaa daraaddeed microphone kuuma noqon karayo, kuuma xayeysiin karayo shaqo adiga gaar kuu ah oo walaalkaa kuu dhiibay. Waa wuxuu xaq u leeyahay, laakiin dulmi baa lagu xidhay ninkaa iminka. Dulmi, ninka dulmi cad baa lagu xidha. Tuug nala noqo, lacagta aanu dhacayna nala suuq geli, nala qaylqayli, noo bahalee, intaasaa lagu xidhay, wax kale laguma xidhin. Sababtaa waa maxay? Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu garaacaabay Soomaalidu tiraahda. Hadda anigu Ciise Riyoonana kasoo qaad, nin Habar Jeclaa baan kursiga saara, godobo badan baan u qaata, reer kasta waan caayay, anigu hadhow victim baan noqonayaa, halkaasaan ka qaylinayaa. Laakiin ninkaasi muxuu iga aaminsan yahay? Wuxuu iga aaminsan yahay inaan wax badan u sahlay, isla markaana awood aan anigu u hayo uu isagu leeyahay oo uu ku adeegto. So lagama yaabo inuu respect badan isiiyo, lagama yaabo, never. Muxuu keliya aaminsan yahay? Wuxuu keliya aaminsan yahay, war qofkan maalintaad u baahato baad u dhiibaysaa, sida eyga balaq yar baad u tuuraysaa maalintaad u baahato. Enough is enough. Markaad balaqaa yar u tuurtana, dee waxa weeye wuu kuu qaylin un gacaay, ha waa arrin fiican, ha socda, ha ha ha. Bilcadana cabashadiisa eega walaalkeen. Haddaba muxuu yidhi? Banka qool caday qasab igula tahriibi ayuu leeyahay Jaamac Gaabush. War ka daa qasabka inanka, waryaa, waar inanka qasabka ka daa. War waa xor, war isagoo Ingiriiska jooga oo shaqaysan karaya ayuu godob u qaatay wax la yidhahda Garxajis, wax la yidhahda Garxajis iyo qabyaalad ayuu godob u qaatay. Dalkiisii iyo dadkiisii ayuu godob uga qaatay. Reerihii kale, reer Sheekh Isxaaq, waa mid walba cuqdad u qabaa oo saa u eegayaan oo leeyihiin inankii yaraa ee nacaayi jiray, inankii yaraa ee sidaan samayn jiray. Isaga laakiin tolnimo gaara baa ku jirtay maalinta waxaasoo dhan samaynayay. Tolnimada gaarka ee ku jirtay ma ahayn xumaan, may ahayn wuxuu doonayo, may ahayn hawl kale. Wuxuu doonayay keliya dadkan meelaha ka cabanaya ee lama maydhano, waana la bahdile, waana la gumeeye, inuu dad ka dhigo dad oo ay bulshada soo dhex galaan. Intaasuu doonayay. Ninkan shakhsiyadiisa inaad isagii bahdishaan waa doqonnimo, doqonnimo weeye. Ha, inaad isagii maanta bahdishaan oo aad ku qasabtaan addoon noo noqo oo wax allaala iyo wixii arwaa doqonnimo, liidnimo weeye. Aruuxu xadhig ma laha miya? Aruuxu gunsana, aruuxu gunsana, aruuxu gunsana, inaad aruuxu inaad gunsana. Gabay baa jiray ninuu lahaa Soomaaliya: leg ninkii leg ninkii walba sidaa leg ninkii sidaa u siiyay dishaa liida doqoneed ayaa jirtay. Wallaahi gabaygaasaa jiray. Ariisoo saxa gabayga: leg ninkii walba leg ninkii sidaa u magowsiiya ayay dishaa liida doqoneed. Gabay noocaasi baa jiray. Yaa Allah ya bilaa tala tiyo kale Liibaan haysata. Waa miskiin, waa nin hadal cad, waa nin dhalinyaro ah, waa nin ficil leh, waa nin reernimada aad u yaqaana, aad u yaqaana reernimada, oo qabiili qabiili dhalay ah, oo markay qabiilkiisa noqoto ilaa cadaabta u geli karaya, ilaa cadaabta ayuu u geli karayaa hadaday. Laakiin dee doqon baa heshay aan garanaynin qiimaha uu leeyahay, waxa uu samaynayo, hawshiisu waxa ay tahay. Waxa lagu qabsadayna xitaa maaha qaran jacayl. No, no, qaran jacayl maaha, qaran jacayl maaha. Calankaad wax ka sheegtay maaha, ciidankaad wax ka sheegtay maaha, sharcigaa lagugu soo eedeeyey maaha, cid xuquuq lahoo Somalilandara baad soo eedaysay maaha, waxaasoo dhan maaha. Waxa weeyaan faashilka 500 ee milyan ee uu inaadeerkii cunayo Ciro. War yaa kugu yidhi banaanka dhig? Kalab iyo kalabka loowa, yaa kugu yidhi banaanka dhig? Yaa lag ninkii cunsiiyey dishaa. Wakaa liida doqoneed waaya. Arrintaas waa arrinta ummadda Somaliland. Haddaba mid keliyaan anigu sheegaya, waa iska caadi. Labada nin ee Garxajis iyagaa reernimo isku haysta, wayna heshiin doonaa, waa niman tola. Liibaanna waa la iska soo dayn doonaa. Laakiin idinka maxaa idinka dahsoon marka reer Somaliland ka kala tihiin? Waxaa idinka dahsoon lacagaha la isku haysto ee Somaliland maanta la qaybsanayo inay yihiin xuquuqdii shacbiga reer Somaliland ay lahaayeen. 500 ee milyan ee Taiwan ay nagu caawisay inaanay Garxajis gaar u siinin, inaanay cid gaara siinin, in 500 ay codsatay dowladdan tii ka horreysay. Ninka ku saxeexan, haddaad website-kooda gasho caawa, website-ka Taiwan haddaad gasho, shakhsiga codsaday ee borogaraamyada noocan sameeyey ee ay Taiwan aqbashay, maxaa la yidhahday, dhisaynkii uu u dhigay iyo codsigii uu u sameeyey Somaliland waa ninkii la odhan jiray Professor Maxamed Hage.
Ee Sacad Muuse ee Taiwan ka ahaan jiray safiirka maaha. Xitaa ninkan Habar Jecle iminka Taiwan safiirka ka ah hadda day maaha. Ninkan Habar Jecle iminka Taiwan safiirka ka ah qofka borogaraamyadan codsaday maaha. Xukuumadda xisbiga Wadani ee iminka talada la wareegtay maaha. Waa codsi la diray 2023-kii oo ay Taiwan hadda kasoo jawaabtay. Codsigu siduu u qornaa? Sidan uu qornaa kala duwan: Somaliland in laga caawiyo health care-ka, Somaliland in laga caawiyo agriculture and livelihoodka, Somaliland in laga caawiyo education and scholarshipka, Somaliland in laga caawiyo ICT and digital development, Somaliland in laga caawiyo water and waxaasoo dhan. Dan baahiyihii markay eegtay iyo sida ninka professorka ahi ee Hebel Xaaji uu u sharaxay, way ku qanacday Taiwan inay bixiso mashruuca noocaas oo ay Somaliland siiso. Waxay u qoondaysay markaa lacag dhan 500 oo milyan. Haddaba eega, 500 oo milyan lacag dhan ayay u qorshaysay. Maxay haddaba lacagtii kusoo beeganta? Mashruucii wuxuu kusoo beegmay goor ay shacbigii Somaliland la wareegeen dad gaajaysan oo weelal maran site oo aan waxan Somaliland baa loogu talagalay iyo cidkaa idinku caawisayba garanaynin, ee weelka buuxsada, weelka buuxsada, weelka buuxsada keliya ku jira. Mashruucii markaa inankaa professorka ah uu Somaliland xuquuq ahaan aqoontiisii ugu soo jaray, maxaa lagu saleeyey? Waxaa lagu saleeyey in saddex qaybood loo kala qaybiyo. Wax allaale iyo wixii ahaa caafimaad in la yidhaahdo Habar Yoonis ah, Muse Ismaaciil, Ceergaabo bes, meel kale ma jirto caafimaad u baahan. Hadda dalka guud ahaan caafimaad buu u baahan yahay. Dalka guud ahaan, dalka guud ahaan Boorame caafimaad bay u baahan tahay, waa dad shacab oo reer Somaliland, lama eegin. Burco caafimaad bay u baahan tahay, waa dad shacab oo reer Somaliland, lama eegin. Annagoo haddaan Habar Jeclanahay, Caynaba tuuladayada yar annagaa qaadhaan iska ururno, maalin kasta cisbitaal aan dhisano, cisbitaal aan dhisano, lama eegin, wax qiimaa lama siinin. Meel kale wax qiimaa lama siinin. Waxaa la yidhi cisbitaalka meesha ku dhex jira Sanaag ka dejiya, waxaad geysaan meesha la yidhaahdo, waxaad geysaan meesha la yidhaahdo halkaas, mashruucana u xidha Jaamac Gaabuush. Waayo, waa kow. Waxaa la yidhi maxaa kale ku dhex jira? Livestock. Waxaas waa arkaysaa, maxaa la yidhahdaa? Ma garanaya, maxaa la odhan jira wax agriculture and livelihood, beeraha iyo xanaaneynta xoolaha. Waa saas bay macnaha noqonaysaa baan malaynaya. Beerihii dad aan weligoodba beer inay leeyihiin la ogeynba ayaa mashruucii. Anu markaan islahaa maskaxiyan mashruuc beeraabay Somaliland bixinaysaa oo cid kale ku caawisay, markaan caawa u fakerayo waxaan markiiba maskaxdayda kusoo dhacaysa: mashruuca ma waxaa la siinayaa beeraha Gibiley? Ma waxaa la siinayaa reer Awdal? Ma waxaa de meelaha beeraha iyo waxaa ku faanfaana eg? Ilan dadku way kala duwan yihiin. Xitaa haddii la odhan lahaa Burcaa la keenayaa meesha la yidhahdo beer, waa caadi. Haddii la odhan lahaa Sanaag baa la geynayaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahday, Kal Biyo Cas, maxaa la odhan jiray, Godmo Biyo Cas iyo meelaha noocaasa, waa caadi. Laakiin mashruucii xaggaa laga dejiyey? Ood Weyne, mashruucii beeraha. War Ood Weyne iyo beer maxaa shaqa weligeed ba Ood Weyne beer may arage miyaa waalintiin? 500-ii milyan waxaa loo qaybiyey gebigeediiba. Bal idinku u fiirsada: laba mashruuc oo Ood Weynaa, laba mashruuc oo Maydha, hal mashruuc oo Ceerigaaba ah, maxaa la hal mashruuc oo banka, maxaa leedahay, Habar Yoonis Arooriya, hal mashruuc oo maxaa leedahay xagga Ciidagalaha ah, halkaa inankan uu sheegayo kel kal kal, maxaa leedahay meeshan qoray banka hebel qoray. Inta lagu xidhay Liibaanna waa intaas, inta Liibaan lagu xidhayna waa intaa yar. Waan salaamayaa, waxaan rajaynayaa si wacan u fahanteen. Ummadda Somalilandna waxaa leeyahay baraaruga, walaalayaal, baraaruga. Dhaqaalaha Somaliland ha laga xisaabtamo, maskaxda Somaliland ha laga xisaabtamo. Waxa caalamku inagu caawinaya dadkeena baahan yay noqonin wax kooxo gaari ay ku shaqo tagaan oo lacaga ka sameeyaan. Ha noqdaan sidii Somaliland loo siiyey wax lagu fuliyo, gobolada Somalilandna si cadaalada loogu qaybiyo, nidaamka beelaha iyo reerahana isla sida ay tahay loo waafajiyo. Laakiin waxay dad gaara ay sifo gaara u boobaan waa ceeb iyo waxaan Somaliland lagu wada yeelan karaynin oo foolxumaa. Taiwanna iska haysata baa fiicnayd inta ay Somaliland 500 oo milyan oo reer gaara jeebkooda ku dhacaya bixinayso, inay iska haysataa fiicnayd.
Waxaa fiican hadda Professor Maxamed Hage Maxamed Xaaji, ninkii yaraa ee haystay Taiwan, inuu hadda u sheego oo ku yidhaahdo: "Taiwaney, codsigii berigii aan idiin soo qoray, wixii aad iga aqbasheen, qaabka iminka loo maamulay waa qaab fool xun, reeraysan, dadka Somaliland isku diraya, dan allaale iyo dan ku jirtaana aanay jirin. Waxaan idinka codsanayaa inaad dib u laashaan mashruuca, inaad laashaan gebigiisaba ayaan idinka codsanaya." Waa sax wey, waa sax, wallahi wallah. Sababtu waa maxay? Dee ma jirto Somaliland wax loogu qabanayo arrintana. Waa arrimo shaqsi shaqsi la doonayo in lagu dheragiyo, shaqsi shaqsi. So shaqsi macnahay u samaynaysaa waxay Habar Yoonis bayna macno u samaynayn, deegaankeedan wax allaalaya waxay ka bedelaysaa jirin. Waxani ninkaa la siiyey ayaa faa'iido ka eeganaya bes bes, waana 500 oo milyan. Waryaa, limited baynu noqon lahayn haddii dad musuq maasuq aan shaqo ku lahayn oo intaa inoo maamula aynu haysano. Wallahi wallah, intaa dad inoo maamula oo maalgelinta dhulkeenna si wacan oo cadaalada ugu sameeya haddaynu haysano, magaca Ilaahay waxay ka bedeli kari lahayd Somaliland. Xawli intee leeg ayay jari kari lahayd. Haddaba maqash, ciidanka booliska page-kooda tag. Maxay soo qoreen in adeer? Maxay soo qoreen? Kaalay, soo qabsada, soo qabsada dadkiina xoogagaalka. Anugu intii aan xoogaal ahayn ma doonayo. Dadkiina xoogaalkaa soo qabsada. Samiir miya qofkan sii daa? War page-ka booliskaad sheegaysaan maxaa yaala? Ya dadkan aamusanaya soo qabsaday maxay ahaayeen markaa? Maxay u socdaan kooxdan wada aamusanay? Ya Jaamac Gaabuush tiimkiisii baa? War ma tiimkii Jaamac Gaabuush baa tiimkani? Ayaay, reer Jaamac Gaabuush, soo dareer, soo dareer, soo dareer. Muuse Cabdalla oo dhan ba soo dareer, soo dareer, soo dareer, soo dareer, soo dareer, soo fashiluu.
War Ciise, Ciise, waan ku salaamay.
Inaad iska laaluustaan bay Liibaan Cadaa. Anigu waa iska qaylqaylin karaya beriye ha sii soo.
War waan ku salaamay. Kuu soo qaada sawirka, naga soo qaada dee. Waa wax waa caddayntii inuu warkan warka waxaad soo qortay ay ku yaallo unbuu boolisku leeyihiin. Waxaas ka been sheegay. Sawirka naga soo qaada.
Halkan Soo saar, halkan soo saar.
Ayay sugay hal mar, hal mar sugay.
Balaariya haya. War ma fahanteen reer Somaliland? Si wanaagsan ma u fahanteen? Ya waa intan un dee. Wallahi anaan boolis ka soo akhriyin oo meel kale ka soo akhriyin oo wax kale ka soo akhriyin ayaan markiiba fahmay farta lagu xidhay inay fartaa tahay, inay wax kale ahayn. Waayo mashruuca yar buu ka hadlay, mashruucana siro badan baa ku hoos jira. Somalilandna ma fahansana. Hadda suldaan reerkiisu fahansan yahay ma jiro, wasiir dowladda idinku matalo oo fahansanay ma jiro. Idinku caqligiina miyaa aragteen 500 oo milyan oo deegaan hal reer degan yahay la gelinayo? Hal reer, hadday tahay kalluumaysatadii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay maxaa la seerayaashii, hadday wixii kasta, hal reer bes, aan Gabooye ku jirin oo Soomaali kale ku jirin oo cid kale ku jirin. Iska jeedi xagaa kale, iska jeedi kamarada. Ya fahma, inta lagu xidhay waa intaa. Isaguna dee Liibaan TC bay qaadan waayeen, waxay maqli waayeen TC, ilaa ninkani waa nin aaminsan dowladda inuu isagu soo saaray, waana runoo isagaa soo saaray wallahi. Halka inan yaroo kale oo Garxajisa meeshan ka qaylqaylinayo, ninka xaq ahaan awood iyo maskax iyo dhaqaale iyo wejigabax intaba u qaatay waa jas Liibaan weeye, waa jas Liibaan. Laakiin Liibaan ciid emoji ciidagalanimo miyaa hoos loogu dhigayaa? Anu ma garanaya, ma ciidagalanimada ma fahmay, ma fahmay. Xitaa mashruuca sida loo qaybiyey markaad eegto Garxajsiga dhexdiisa, Ciidagale waxaa laga siiyey hal mashruuc, waa kaa bankaa ku shaqa leh, banka leh. Inta kale Habar Yoonis baa la siiyey. Wallahi wallah, inta kale Habar Yoonis baa la siiyey. Weliba Ciidagale mashruuca la siiyey la yidhi waa banka Qool Caday, lacagta ugu yar baa ku baxaysa waa 3.4 million. Inta kale waxaa ugu yar meesha ay ku baxayso 4 point intaasoo million, 5 point intaasoo million, 10 point intaasoo million. Wallahi wallah, fahan meeshan xisaabo dhaadheer baa meesha la iskula xisaabtamaya, sida caadiga, sida caadiga, sida caadiga. Adama garataada